Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Nin walba dhibaatadii uu geysto waa in laga jaraa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu si toosa kaga aargoosanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo ka hor istaagay inuu ku biiro xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo sidoo kale tiim kale uu ka mid yahay Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isku dhaarsaday maanta kulan ay qaateen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu kusoo biiro xubnaha Madasha Samata Bixinta inay isaga bixi doonaan, sidoo kale inay ku dhawaaqi doonaan madal kale oo hor leh. Farmaajo, sidaan wada ogsooneynay, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu xilka uga qaaday muddo 7 minute kaliya, oo dadku waxay u bixiyeen Master 7 Minute. Laakiin Farmaajo waa ka shallaayaya maanta wixii uu u geystay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana muuqata in xaaladdu ay ku xumaatay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadaal iyo juhdiba ugu jiraa sidii uu mid kaga mid noqon lahaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Inta kale marka laga soo tago Kheyre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inta kale waa ogol yihiin inuu kusoo biiro madaxweyne Farmaajo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaaladdu meel cakilan ayay gaartay, madashii dhexdeeda ayay ka tafatay. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay waa lagu soo darayaa, aniga ayaa hogaamiya madasha, Farmaajo waa miisaanka culus, waana u baahannahay. Raggana waxay leeyihiin asiga raac ama anigana soo raac. Sheekh Shariif marka yaa u wanaagsan, you dooran karaa labadaasi? Aragtidaada ayaan doonaynaa inaad inala wadaagto qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Sidee u aragtaa tallaabada deg dega ah ay qaadeen raggan? Sheekh Shariif ma waxa u wanaagsan inuu Khayrihiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iskala sii joogo, mise waxa u wanaagsan in madaxweyne Farmaajo ou raaco, dadkuna ay u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa. Aan ku bilowno. Xaaladda mucaaradka Soomaaliya ayaa markan weji cusub yeelatay, waxaana muuqata in xaaladdu ay kasii darayso markan marka la eego khilaafka dhexdooda ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay guriga madaxweyne Sheekh Shariif tegey, sidoo kalena ka dalbaday in casuumaadiisa uu ka dhabeeyo, sidoo kalena uu tago magaalada Kismaayo. Laakiin madmadowga kala dhexeeya mucaaradka kale uu Sheekh Shariif la xaliyo, sidoo kalena uu arrinta soo dhex galo, ayaa markan waxau wajahayaa marxalad siyaasadeed oo go'doon ah. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay xale marka uu u tegey Shariif Sheekh Axmed inuu ka dalbaday inuu ka raaligeliyo, sidoo kalena oo madaxiisa lagu dhaafo inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shariif Sheekh Axmed markii uu Farmaajo kasoo tegay waxa uu isugu yeeray ama qadka telefoonka uu kala hadlay saddexda nin ee kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Saddexdooda waxa uu sheegay inay aqbalaan in madaxweyne Farmaajo ay ka raali noqdaan, sidoo kalena uu kusoo biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Khayre ayaa yidhi ninkii 7 minid igu riday ee dowladdiisii ay ii tashatay, sidoo kalena dagaal qaawan igu soo qaaday anigoo ra-iisul wasaare dalka ka ah, ma shaqayn karayso, mana aqbali karayno inuu nasoo dhinac fadhiisto ama uu naga mid noqdo. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare hadal Xasan Cali Khayre, sida aan xogta ku helnay. Shariif Sheekh Axmed hadda waxaa hortaalla laba kala doorasho oo kale ah inuu Farmaajo raaco oo Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Deni uu tiim la noqdo, iyo sidoo kale in madashiisii samata bixinta lagu kala tago. Madasha samata bixinta haddii uu Shariif raaco Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe, waxay ka dhigan tahay madashiisi waa lagu kala tegi doonaa. Nin aan waxba isku hogaamin karin, wax isku wadan karin ayaa loo arki doonaa. Raggana waxay leeyihiin haddii adigoo shalay aan kaa dhiganay hogaamiye, sidoo kalena aan kugu ixtiraamnay inaad noqoto hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta, aad maanta meel cad nooga dhaqaaqdo, aad Farmaajo naga raacdo, sidoo kalena aad tahay nin Hawiye ah, waxay ka dhigan tahay inaad tahay hogaamiye u janjeera dhanka beesha Daarood. Sidaas darteedna annagu ma kaa aqbalayno arrintaa iyo sidoo kale tallaabooyinka aad qaadayso. Xaaladda sidaasi ayay ku wareertay, jahawareer ayaana taagan, oo waxaa la leeyahay shirkii Kismaayo mar kale ayaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku yimaado, oo mucaaradka ayaa arrintaasi darteed isku haysto. Waxay leeyihiin ma aqbali karayno tallaabooyinka aad qaadayso. Mucaaradka Soomaaliya inuu madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka noqdana marnaba suurtagal ka kari mayso. Axmed Madoobe asigu si cad oo bareer ayuu u sheegay inay iska bixi karaan haddii aysan doonayn madaxweyne Farmaajo. Casuumaadda loo fidiyey inay yimaadaan ayay xaq u leeyihiin, inay Farmaajo faquuqaan xaq uma lahan, ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigu muddo 20 iyo dhowr maalmood ayuu joogaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Waxauna wadaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale doonistiisa ku aadan sida uu kaga mid noqon lahaa xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo horey saaxiibo ay u ahaayeen, sidoo kalena ahaa ninkii siyaasadda soo geliyey, ayuu markan xudxudanaya. Waxa uuna doonayaa in lagu soo daro xubnaha madasha samata bixinta, asigoo madasha ka midana uu tago magaalada Kismaayo. Laakiin mucaaradka kale ayaa diidan inay soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay la kulmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asigu waa budo gaar utumo, waxa uuna leeyahay Farmaajo waa inuu raaligeliyaa, haddii kale ma aqbali karayo. Laakiin cunfigaas iyo waxaas laguma yaqaano siyaasadda, mana u wanaagsana sida ay dad badani qabaan. Dabcan adiguna aragtidaada waa inala wadaagi kartaa, maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqa Farmaajo, diidmada mucaaradka iyo shirka inuu baaqdo Kismaayo laga cabsi qabo? Aragtidaada inala wadaag.
Annagaa keenno xildhibaano ah, waxaa ila quma in la isdhegaysto. Qofkii dood qabaana platformka u imaado, baarlamaanan joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, cidaa hub iyo qoryo u haysana ma jirto. Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan anaga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliheeda ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadha Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, isaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay inaan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umale Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel oo ku qiray dembigii oo geystay iyo faldambiyeedkii oo geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay, 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayo saaki, oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ee dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkaan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkaan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama oo dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa.
Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdaa waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacan waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin, oo qof idinka in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay. Berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka linku xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda xashiga isku dhici doonaan, ha laga jaro, hala cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record, oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu si gacad gudbinaa rabaa aniga. Taas waa, guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana. Waana mahadsantihi.